Coordinationkiisa iyo fragmentationkaasi si loo yarayn lahaa, coordinationka si loo hagaajin lahaa ayaan isku howlaynay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah maanta in ay dhisan yihiin ilaa 7 technical working groups, oo technical working group walba ay ku midaysan yihiin wasaaraddii caafimaadka, saaxiibada partnerska iyo sidoo kale privatekii intaba ay ku wada jiraan, halkaas oo ay ugu arrinsadaan go'aanana ay ku soo saaraan ku saabsan area walba. Waxaan rajaynayaa madalladaasi aan abuurnay oo wasaaraddii iyo saaxiibadii la shaqaynayay, partnerskii iyo privatekii ay ku wada midaysay, wax badan ka tartay kana tari doonto inta fragmentationkii ka jiray sectorka caafimaadka, iyo inay dhalin doonto deeqaha caafimaadka si efficient ah in looga faa'iidaysan doono, wax badanna ay soo kordhin doonto. Hadafkeennu waxa waaye dollar walba oo sectorka caafimaadka dhankiisa soo aado in aan ka yeelanno qorsho midaysan, qarash midaysan iyo qiimayn midaysan inaan ka yeelanno. Aan ognahay meeshay ku baxayaan, aan maaragtay si wada jir ahna u qiimayno una dabagalno meesha ay ku baxeen, si maarata ummadda Soomaaliyeed ee loogu deeqay ay ugu faa'iidaystaan. Waxaan ka warhaynaa Soomaaliya maalgelintiisa inta badan inay ku tiirsanaan jirtay donorska iyo deeq-bixiyaasha saaxiibada inay ku tiirsanaan jirtay ayaan ka warhaynaa, taas oo hadda ay muuqato culaysyo badan inay ka imaanayaan. Waxaa og tihiin in maxay ahayd dowladda ugu weyneed adduunka in ay USAID joojisay. Waxaan hadda halkan ka maqlaynay dowladda UK oo ahayd donorka koowaad sectorka caafimaadka Soomaaliya maalgeliyo inay dhimi doonto deeqaha adduunka ay siiso 40% ayaan halkan ka maqlaynay. Waxaanu u baahan nahay culeysyadaasi sectorka caafimaadka maalgelintiisii ku soo wajaha inaan xal u helno, xalna u wada raadinno ayaan u baahannahay. Waxaa laga maarmaan ah inaan ka dowlad ahaan xoogga saarno sidii aan u buuxin lahayn boosaskaas iyo sidoo kale deficiencygaasi imaanayo sidii loo buuxin lahaa inaan xoogga saarno waa laga maarmaan. Mashaariicda World Bankiga oo hadda rajada ugu weyn ee sektarka caafimaadka Soomaaliya uu qaba ah, tijaabadii ugu horreysay iyo mashruucii ugu horreeyey oo dalka Soomaaliya World Bank caafimaadka ay ugu deeqa oo adeeg bixinta ah Damal Caafimaad, wuxuu ahaa mashruuc tijaabo ah oo lagu bilaabay ilaa in uu bilowdana challenges badan lagala kulmay oo waqtigii loogu talagalay kala bar ay ku qaadatay processka ka horreeya bilaabashadiis. Laakiin hadda markuu bilowday si fiican looga faa'iidaystay, ilaa 70%na maanta aan dhihi karno in la isticmaalay lacagtiisii oo si fiican ay ku socoto. Waxaa muhiim ah inaan xoogga saarno sidii mashaariic kale oo beddesho mashruucaasi gaartana 18-ka gobol sidii lagu heli lahaa inaan ka wada aan u guntanno annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo dowladda guud ahaan waa laga maarmaan. Qoondada AIDA ay Soomaaliya ku leedahayna inta badan ay ugu roonaato sektarka caafimaadka, maadaama sektarka caafimaadka donor uu ku tiirsanaan jiray Donorkiina caqabadaha aan aragno ay ka imaanayaan. Caafimaadka waa sector ka muhiimsan sectorka caafimaadkana ma jiro. Bulsho caafimaad qabta ayaa wax soo saarto, bulsho caafimaad qabta ayaa wax barata, bulsho caafimaad qabta ayaa wax dhisata, bulsho caafimaad qabta ayaa horumar samaysa. Caafimaadka in markaa aan ugu roonaanno qoondada aan ayda ku leenahay in qayb fiican aan u qoondayno aad bay laga maarmaan tahay. Fariintaas oo aan kala hadli doonno wasaaradeenna maaliyadda iyo dowladdeenna guud ahaan si gaabka noo muuqdo ee soo wajahan aan u buuxinno. Waxaa laga maarmaan ah wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada in sidoo kale kordhiyaan maxay ahayd isla xisaabtanka iyo sidoo kale maarata korjoogtaynta adeegyada baxaya, ayadana aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala riboorka ka soo baxa kulankan in la dhaqangelin doono, lana hirgelin doono, dhammaanna lala wadaagi doono ayaan rajaynayaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Shirkii saddexda maalmood socdayna halkaas ayuu noogu xiran yahay.